Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi wareegta madaxweyne oo ka soo baxday xafiiskiisa ayaa wuxuu ka cayimay muddada qabsoomidda doorashooyinka Somaliland ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda. Wareegtadan oo loo kala diray warbaahinta nuqul ka mid ee soo gaadhay xarunta warqabadka telefishinka SBC ee magaalada Hargeysa ayaa u dhignay sida tan: Cayimaad muddada qabsoomidda doorashooyinka Somaliland. Markaan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan ku qancay qodobka 6aad firqadiisa labaad ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha ee xeer lambar 91/2023 oo dhigaya in madaxweynuhu 15 maalmood gudahood ku soo saaro digreetada cayimaada muddada doorashada kadib markuu helay cayimaada komishanka doorashooyinka. Markaan helay qoraalka sumadiisa hoos ku qoran tahay ee ku taariikhaysan 20kii bishii afraad 2024, ujeedadiisuna ahayd cayimaada taariikhda la qabanayo doorashooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo doorashada tooska ee asxaabta qaranka. Waxaan soo saaray in doorashada madaxtooyada iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo doorashooyinka tooska ee asxaabta qaranka la wada qabto 13ka bisha Noofembar sanadkan 2024. Allah mahadle Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Cayimaadan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku cayimay doorashooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo doorashada tooska loo geliyo xisbiyada qaranka ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli maalinimadii shalay ahayd komishanka doorashooyinka Somaliland u gudbiyeen madaxweynaha cayimaada ay komishanku ku cayimeen doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda Somaliland. Waxaana xusid mudan in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo haystay muddo 15 maalmood gudahooda inuu kaga soo jawaabo warqadan codsiga ay u direen komishanka doorashooyinka Somaliland inuu 24 saacadood gudahood kaga soo jawaabay. Cayimaadan madaxweynuhu cayime ayaa meesha ka saaraysa muddo badan oo muran ka taagnaa qabsoomidda doorashooyinka madaxtooyada iyo doorashooyinka tooska ee loo geliyo ka mid noqoshada saddexda xisbi qaran ee Somaliland yeelan doonto 10ka sannadood ee soo socota. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.